Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay xuska maalinta cuntada adduunka iyo weliba dhiirigelinta beeralayda. Xaflad ballaaran oo xuska maalintan loo sameeyey ayaa waxaa beeralayda Somaliland ku soo bandhigeen dalagyo kala duwan oo ay beerteen, kuwaas oo iskugu jiray sida cuntooyinka waddaniga ah iyo midhaha qudaarta. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Liibaan oo xafladan ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in dhulkooda hooyo beertaan si ay uga maarmaan cuntooyinkan ay dalka dabadiisa ka sugayaan. Waxaanu u mahad celiyey beeralayda Somaliland oo maanta waxqabadkoodii halkan ku soo bandhigay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ah maalinta cuntada adduunka ama World Food Day oo laga xuseeyo daafaha adduunka oo dhan. Sanad kasta waxaa loo asteeyaa halkudhig. Halkudhigga sanadkan waxa weeyaan: biyuhu waa nolosha, biyuhu waa cuntada. Anigoo halkan ku xusaya beeralayda Somaliland horumarkay gaadheen, tacabkay samaynayaan. Sanadkan iyo sanadkii horeba way kala tacab badan yihiin. Stepka labaad wuxuu ahaa inaanu idiin samayno ka wasaarad ahaan umbrella ama dallad idin midaysa oo ka sarraysa tahay iskaashatooyinka, oo ah tallaabada labaad, oo ah in beeraha ganacsiga galay ee wax dhoofin kara iyagana aan ururino, meel isugu keenno, board of directors u samayno, halkaa ay ku hormaraan iyaguna. Marka labadaa dalladood ee kala sareeyo markaad heshaan, wasaaraddiina idinla shaqaynayso, waxaan filayaa sanadka sanadka xiga, insha Allah biidnillaahi kariim.
Dadyowga dunida oo dhan ayaa maalintan xusa oo isugu yimaada oo weyneeya oo soo baxa. Ujeeddooyinkii laga lahaa waxaa la odhan karaa waa la gaadhay, mar haddii ay tan iyo 1945 lasoo xusayey soo taxnay. Maalintani waa maalin ballaadhan oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Maalintani marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo bahda beeralaydada maxay macnaa inoo samaynaysaa? Saddex qodob oo kooban baan ka soo qaadayaa. Waxay inoo samaynaysaa inaynu ogaanno oo soo bandhigno awooddeenna waxbeerasho. Waxaynu ogaanaynaa noocyada iyo wax soo saarka aynu beerno, heerarkooda iyo tayadooda. Waxaynu ku qiimaynaynaa sanadkii hore halkaynu joognay ee waxbeeristeennu maraysay iyo sanadkan halkaynu marayno.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kaloo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil Cali Case, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciidan iyo martin sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood dadweynaha ugu baaqay inay cuntooyinka waddaniga beertaan, isla markaana iska joojiyaan raashinkan tayadiisu liidato ee ay dalka dabadiisa ka sugayaan.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanba marti sharafta uu wasiirku ugu horeeya iyo beeralayda ka kala timid gobollada dalka.
Waa in lagu faanaa kiilooga digirta wuxuu ka qaalisanya kiilooga bariiska, kiilooga hawlka wuxuu ka qaalisanya kiilooga bariiska. Marka halkan waa inaan fahanaa, waa inaan ogaanaa, walaa lagu soo maarasho tegayey. Adigu waxaa qaaliga ka caafimaadka badan leh cun oo u horseed. Haddii guryahayna aynu caadaysano inaynu garowga abka asir baynu garow soo cunayn, cid ka caawinto ma jirta caafimaad mooyaane. Sabab aynu baastooyin iyo bariiso kala noocnooca guryaheena ugu cunna ma taaleen dhiirigelin wax soo saarka dalkeena. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ku gunaanado: beeruhu ama beeralaydu waa meelaha samirka lagu barto. Qofka samrumaana guulaysta.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.